Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo war cusub kasoo kordhay kiiskiisa, iyo sidoo kale abwaanka uu ku hadlay hadal runtii bulshada Soomaaliyeed ka gudbay oo dunida inteeda kale u gudbay. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay, waan soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Al-Shabaab weerar ku ahaa Ceel Hareeri oo xubno qaarkood gacanta lagu dhigay, kuwo kalena la dilay. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda beri ayuu ka furmayaa Muqdisho, welina waa halkeedii siyaasadda, waan soo gudbin doonaa. Horse muuqaalka like saaro, subscribe inoo dhabartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku biiray 2023 ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inuu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Abwaan Nageeye ayaa ka hadalka siyaasadda Soomaaliya hadda waxaa la sheegay inuu ku caajisay ama ku daalay, wuxuuna u gudbay dunida inteeda kale. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ayuu si weyn kaga hadlay, isagoo sheegay in Israa'iil ay tahay Yahuudiyad ama waddan Yahuud ah oo uu doonayo laftirkiisa haddii la geyn lahaa inuu halkaasi ka dagaalamo ama uu jeclaan lahaa inuu ku shahiido halkaas. Nageeye Cali Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in dowladaha Islaamka looga baahan yahay in garab istaag xooggan ay u muujiyaan Iiraaniyiinta oo dagaalka kula jira Israa'iil iyo xulafadeeda oo Mareykan iyo Ruush iyo Faransiis iyo Ingiriis ay ka mid yihiin. Abwaan Nageeye ayaa waxa uu sheegay, haddii aniga oo ah Abwaan Nageeye oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya la iga yeero Iiraan oo la iga horgeeyo Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda, dagaalkaas diyaar ayaan u noqon lahaa waana la dagaalami lahaa, ayuu yidhi abwaanka. Waxa uu sidoo kale abwaanka wareysi uu bixiyey ku sheegay in dagaalka halkaasi ka socda uu yahay mid jihaad ah oo Iiraaniyiinta ay jihaad weyn ay ku jiraan, wuxuuna carabka ku dhuftay in haddii loo baahdo xubno iyagu ka mid ah oo Al-Shabaab ah inay jihaadka afka hore ka tegi lahaayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Abwaan Nageeye oo ahaa bare jaamacadeed oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhiga, ayaa tan iyo markii uu u goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab wax uu bixinayay wareysiyo kala duwan oo ku aadan xaaladihiisa. Wareysiga uu bixiyey haddana waxa uu noqonayaa mid ka gudba gudaha dalka oo u gudba Bariga Dhexe, halkaas oo uu ku taageeray dagaalka Iiraan iyo sidoo kale xulafada Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ah oo iyagu isku garab ah uu kasoo horjeestay. Abwaan Nageeye ayaa ugu dambeyntii hadalkiisa wuxuu kusoo gunaanaday, si walba ay noqoto waxaa guuleysan doona Iiraaniyiinta oo dagaalka iyagu safka hore kaga jira. Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa hadda lasoo warinayaa inuu ka mid yahay xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwooda maskax dhaqista ku sameeya xubnaha Al-Shabaab ku biira. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga qodobkan kaga soo dhiibay waxaad ka aaminsan tahay. Markan haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya inta u dhexeysa Ceel Hareeri iyo sidoo kale Aadan Yabaal, waxa ay sheegayaan in xubno fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaas oo weerar ku ahaa Ceel Hareeri qaarkood gacanta lagu dhigay, kuwo kalena la dilay. Macawisleyda gobolka Hiiraan oo duleedka degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan inta u dhexeysa Ceel Hareeri iyo sidoo kale Aadan Yabaal ka sameystay fariisimo aan la fahmayn, ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigeen xubno fara badan oo ka tirsan Shabaab, kuwaas oo iyagoo iska socda gacanta lagu dhigay, halka kuwii farxad ka noqdayna een halkaasi lagu dilay qaarkood, kuwo kalena dhaawacyo xooggan ay soo gaareen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya inta u dhexeysa Aadan Yabaal iyo sidoo kale Ceel Hareeri ayaa waxa ay sheegayaan in macawisleyda gobolka Hiiraan ay hadda dagaal adag kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Al-Shabaab ayaa inta ugu badan weeraro kala duwan waxa ay ka qaadaa degmada Aadan Yabaal, iyagoona weeraradooda ku saleeya gudaha degmada ama deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in xubnaha Shabaab ka tirsan ay gacanta lagu dhigay loola dhaqaaqay dhanka iyo gobolka Hiiraan, halkaas oo sidoo kale la filayo in lagu wareejiyo hay'adaha kala duwan ee amniga gobolkaasi Hiiraan. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka u socday ayaa xubnihii fakaday waxaa lasoo warinayaa inay dib ugu laabteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex mariyey macawisleyda gobolka Hiiraan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaana inta ugu badan waxaa ka dhalanayay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaro. Si walbaba, xaaladda guud ee deegaanada iyo sidoo kale ee weerarka ka dhaceen ayaa hadda ah mid kacsan, iyadoona maalinba maalinka ka dambeysa macawisleyda gobolka Hiiraan halkaas ay ku gurayaan ciidamo fara badan.
Halka sidoo kale kuwa xubnaha kale ee halkaasi ku sugan iyaguna lasoo warinayo inay weeraro kala duwan fulinayaan. Ugu dambeyntiina, haddii aan eego gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhac ku yimid, waxaana la filayaa in gogashaas maalinta berri ah ay ka furmato magaalada Muqdisho. Saamileyda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka, ayaana ka qaybgeli doonin gogashaasi, iyadoona lasoo warinayo in gogasha wadatashiga, gaar ahaan gogasha nabadeed uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ee hadda ay noqonayso mid aysan ka qaybgelin siyaasiyiinta mucaaradka guud ahaantooduba. Siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa guud ahaan ku gacan seeray madaxweynaha. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxaa lagu sheegay shirka golaha wadatashiga, gaar ahaan kii uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, maalinta berri ah ayuu furmayaa, laakiin qoraalka laguma caddeyn shirkaasi cidda sida gaarka ah kaga qaybgalaysa. Waxaa lagu yidhi madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa in dheer garadka Soomaaliyeed, balse laguma qorin qoraalka inuu la kulmi doono saamileyda siyaasadeed oo ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kal hore warqado kala duwan ay soo saareen waxay si weyn kaga soo horjeesteen hanaanka uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale sida uu qorshihiisu u yahay iyo sida uu u doonayo inuu u maareeyo gogashaasi. Si walbaba ha ahaatee, Xasan Sheekh oo beesha caalamka dharbaaxsho lama filaan ah wejiga kaga dhuftay ayaa hadda lasoo warinayaa in mar kale uu doonayo in shirkiisa uu qabsado. Shirka ayaa lagu waday in maanta uu ka qabsamo magaalada Muqdisho, balse ma aysan suurtogelin ama ma aysan dhicin inuu qabsamo. Maalinta berri ah ayaa lagu wargeliyey shirkan inuu jiri doono. Warbaahinta madaxa bannaan ayaana guud ahaan loo yeeray shirkaas si ay kaga qayb galaan, iyadoona marba marka ka dambeysa madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in shirka golaha wadatashiga, gaar ahaan midka gogasha nabadeed uu isagu dhigay, uu kaga gol leeyahay inuu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka, balse ay gacanta ka taagteen. Xasan Sheekh iyo sida uu wax u wado ayay si weyn u dhaliilsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dalka uu ku tuntay, doorashooyin qof iyo cod ah keligiis uu doonayo. Khudbad dhowaan u jeediyeyna wuxuu Xasan Sheekh u sheegay in xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka lagala tashanayo dowladda Soomaaliya oo aan loo baahnayn in lagala tashto beesha caalamka iyo xubnaha kale ee Soomaaliya u jooga foodada, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in ay kasoo horjeestaan siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo marka uu furmo shirka sheegaya ama qoraallo kala duwan lagu wado inay soo saaraan, qoraaladaas oo ay kaga soo horjeedaan sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay shirkaas, sida uu maareeyey iyo sidoo kale cidda ka qayb gashay. Si walbaba ha ahaatee, shirkan maalinta beri ka furmaya waa mid bulshada Soomaaliyeed indhaha ay ku wada hayso, qodobada xasaasiga ah ee kasoo baxana waa midka la wada sugayo ee bulshada Soomaaliyeed ay daalacan doonto. Mucaaradkaasi kama qaybgalaya shirkaasi oo waa ay ka maqan yihiin. Mahadsanidin.